Haddaan halkaa ku soo noqdo, Raxmaanku saa iga dhigay sidaa. Ilaahay saa iga.
Fanaanada Haboon Nuura ee dhowaan laga hor istaagay inay show ku qabato Muqdisho ayaa socdaali doonto Hargeysa oo lagu wado in si weyn loogu soo dhaweeyo.
Waryaare, naagta xunta aa mooday mare lama joojiyey.
Garowiyo kuwa xintama waxaa iga xigaa Xamar.
Ama axmaara kaa xigo ama xoordubara kaa xige, annaga xerada ma imaan kadib.
Maanta kadib horta fanaan Hargeysa intuu ka duulo Muqdisho bandhig fanaad u tegayaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sidii joogtada ugu waxaan xadirijinayaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinooda ku daaw doontaan 300 saa u gaarno. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, commentigana daawad wixii fikirkaaga inuu wadaag. Waaya, ugu dambeyn hal saac ka hor xilligan muuqaalkan duubay waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhooftay Haboon Nuura iyo dadkii la socday kadib markii loo diiday in Muqdisho show ku qabsadaan. Waxaa la dhahay fanaanada Haboon Nuura ee dhowaan laga hor istaagay inay show ku qabato Muqdisho ayaa berito u socdaali doonto Hargeysa oo lagu wado in si weyn loogu soo dhaweeyo. Qoraalkan waa xalayto, laakiin saakay ayaa baxday. Weliba muuqaalka muuqaal degdega waay, muuqaalkiisa xiga waa qaabka loogu soo dhaweyn doono Hargeysa ayaa idiin soo gudbi doonaa.
Haddaan halkaa ku soo noqdo, Raxmaanku saa iga dhigay sidaa. Ilaahay saa iga.
Laakiin muhiimadda waxay tahay in haatan oo weliba subax ah xilliga muuqaalka aduwa in Haboon Nuura ay ka dhooftay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayadoo kusii wajahan dhankaas iyo Hargeysa maadaama laga hor istaagay showga. Haddaba yaa guuleysta? Marka waxaa guuleystay ciyaal Xamar kuwii diidanaa showga, maxaa yeelay showga waxaa qabqaabinaya Bilaal Bulshaawi iyo weliba dad yar, laakiin inta badan dadka kasoo horjeedaan. Marka halkaas waxaa ka cad in Bilaal laga guuleystay, showgii la baajiyey, Haboon Nuura la fashiliyey, haatana way iska laabatay. Waxay iskaga laabatay meesha ay ka imaaday ee Hargeysa ayay iskaga noqotay. Dhinaca kaleeta marka weli waxaa socda weerarka lagu hayo Haboon Nuura, ayadoo weli ay ku wadaan dadka mataqaanaa faqowqi ay ku wadeen iyo garbaashka ay ku wadeen. Muuqaalkan kiisa isha ku haya oo ah qaabka Haboon Nuura loogu soo dhaweyn doono Hargeysa oo ah qaab weyn ay noqon doontaa. Hadda waxay la daawatiin muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan arrinta Haboon Nuura. Markaa dhamaystirtaa qaybta kamatay muuqaalkan waxaa ka dhileed sida aragtaa in Haboon Nuura ay u dhoofto Hargeysa.
Maanta kadib horta fanaan Hargeysa intuu ka duulo Muqdisho bandhig fanaad u tegayaa ma jiro. Inaad idinkuna halkiinaa jooga miyay xun tahay inaan sidaynaan siyaasadaba isugu soo tallaabin, inaan maanta wixii laga bilaabana, maanta wixii ka dambeeyana fanka isugu soo tallaabin. Annaguna waxayguanu haysananaa, idinkuna daawalba raababkiini iyo wixii aad qaadqaadi jirteen catrabaqashta ha qaato, runay ruuxdiinni ku heesa. War miyay xun tahay? Intaasaan leeyahay, aad baad idinkuna mahadsantihin.
Waryaare, naagta xunta aa mooday mare lama joojiyey.
Garowiyo kuwa xintama waxaa iga xigaa Xamar.
Ama axmaara kaa xigo ama xoordubara kaa xige, annaga xerada ma imaan kadib. Nacalaa waalidiintaa ku yaala amoodda qorjiidka baaba'ay. Car imow, magaca Ilaahay xiidmahan guska ku jarayna, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa waxaan xaarka ceshan waayey. Nacalaa waalidiintaa ku yaala, car imow, car najaaso iyo qumayada weer waxaas inaan ama Xamar ka deg ama xero kale aad annaga, laakiin waddanka ima imaan kadib. Ma garad? Annaga reer Xamarka kuu qasliya manihi. Magaca Ilaahay waa sukaa furaynaa, magaca Ilaahay haddaa waddanka ay timaado. Najaaso yahay boombalaa weer.
Magaca Soomaali baad ila wadataa, dhulkayga baad degan tahay, locationkii baad ila wadataa, 1125 baa ila wadataa, naaya furahayga baad weli isticmaashaa. Markaasaa afkii usoo kala taagay oo welibana kabsar caleenta iyo toonta weli aan kuusoo dhiibanaaya. Ha iga daba hadlin, ha iga daba hadlin. Ilmaha la dhalaayana waxaa talo ku siinaanaya gabdhaha adilaysanaya kintirka aad ka goynaysa jooji. Reer miyi reer miyi loo kala jirin naa 25 baa la maraya. Maxay tahay gabdhaha la gudgudaya? Maxay tahay?
Darnuushe waxaa baajiyey reer commenty land ayaa baajiyey. Idinkuna showga Haboon Nuura saad u baajisaan baad inta Liido soo istaagteen mudaharaad u qabateen. Bas ma laysbarbar dhigi karaa inan yaroo showgeeda dal dhan baajiyey iyo nin reer commenty, nin fanaan lama hadal, cidi lamay hadal, tiktokers lamay hadal. Adeer, reer commenty baa qoraal idiin soo qoray, qoraalkii showgiina ku baajismay. Saa rabtaa inaad cidlo korkortato. Reer Telegram, reer qarxis naaya, waxa adeer raggiin waxay yihiin kuwa naagahiina soo qarxiya, dumarkiina kuwa soo qarxiya weeyaan. Nin reer Somaliland adeer hablaha hablahooda sharaftooda ilaaliya mooyaane, nin reer Somaliland hablahooda sharaftooda caaya lama arag. Nin reer Somaliland oo wax soo qarxinaya lama arag. Nin reer Somaliland oo hablahooda kufsada lama arag. Nin reer Somaliland oo adeer rag ayna anaga nala dhashay inay xaggay naga xigaan aanu lanaga soo marin barandogo ogsoonay kawdhe. Idinkaa yimaaday reer Telegram, reer qarxis diinu tahay ee dahdaan waan leenahay calanka annagaa leh. Calankan aad sheegaysanaya shalay toole anaa intaan Anaa intaan kugu soo biiray uun kuri igu soo biir, markii dambena intaan ku eriyey calankaad sheegaysana kuuri waaba kaasi qaado. Hadda calan saddex midab leh oo saa u babanaya oo caddaan iyo casaan iyo akhtar leh oo micna ku turjumaya oo shahaadadiisaa ugu sawirantay samaystay. Kaad hadda ku faanaysana anaa hore u sameeyey oo kaaga dhaqaaqay. Lacagtaad hadda wax ku iibsatay kukunkaana ee jeexjeexana anaa intaa sameeyey ku uri qaada caydhiya caydhu loo weydi. Gawdhe, waxa adduunka u daran hal heesaa laydinku fahmo. 30 sanaan jirnaayo, 30-kaa sanaba heesaa laydin qaadiyay, hal heesaad fahantaana maba jiro. Heestaad fahanteen heesaa lala wareegaya, alla saanayna dheheen, halkanay naga soo mareen, hees baana loo qaaday, halkan kalaana la yidhi, saa loo wada barooranaya. Gawdhe, hees baa kusoo jawaabteen, babanaadir baa idiin baahataba. Meesha bacday ee la qarxiyo, ilaahay afka ku keenayo, wada dhiirigaa, wada bahalkaa, wadooyinkeeda aanu dhisnayn, balanbalsan. Horta marka koowaad intaad saa dusha uga istaagta ee halkaad ku nooshay ku daafad xashiish ayaa anaga noo tahay halkaad ku nooshiin. Kowdhe, Somaliland cid uma baahna, cid garab istaag baa sidaa yidhi. Baroorta dhacaysa ilaahay baa yaab idin keenaya. Idinkoo waxaad ka turjuraysaan micno aad samaynaysaan, waxaad tihiin aan la garanayn ayaad doonaysaan inay Somaliland soo barbardhigtaan. Naaya, shalay anaa intaan kugu soo biiray kuuri ugu soo biir, saad saa laxaha soo hogaansatay. Maantana anaa kuuri kuma rabo, buuskhara idhaaf anaa kuuri. Ma fahantay? Talabaad baa kuu sheegaya, hadalka iska noole. Adoo sida hadalka meega soo loo qaatay adoon garanay baa doonaysaa inaad hadasho naag meega la qaadato. Naaya, dib u deg. Adoon weli soo barbaarin baa doonaysaa inaad hadasho dhahdo Somaliland. Somaliland intay jirtana ma ogid, waxay qabatana ma ogid. Adeer, anaa waddankayga intaan xoog kaaga saaray, aan godadkaad ku jirtay intaan qarxiyeen miineeyey, ayaan naaya xoog kaaga saaray waddankayga, idinkoo weli aanan anagu
Halkaa ku joog, muudka xajiso, muudka degdeg u gal, hadal la'aan muudka ku gal, muudka sidaas ku gal. Naa jiido meega, naag noolay jiido.
Horta qof caadi inaa mooday Asmaaya, qof cabsanaya ii keentay, kuwii tagay ee cararay baaba dhaamay tan hadlaysa.
Jiido meega.
Horta number one, sisteray, soo dhawow. Markaad leedahay showgii Dayaxdanuush waxaa baajiyey commentile, showgii Haboonna waxaa baajiyey ciyaal, iisha ciyaal dowlad, ciyaal Xamar mee baajin. Naayaa, dowladda aad ka sheekeynayso, dowladda maanta mas-uulka kaa ah midkiin hadda saddexdii labadii baxay ilaa adiga saddexdiin hal qodob baad ka hadlaysaan. Mid mawduuc kale ka hadli kara ama maxaa la dhahaa mawduuc inoo bedeli kara ama meel kale igala googoosan kara, naayaa, idinkuma jirto. Dhammaantiin showga iyo dayaxaad ku meereysanaysaa, laakiin anna meel walba waa idinkaga daba tagaya dee ilaa qiyaamaha. Haddaad idinoo bedeshaan waa idin bedelayaa, haddaa halkaa taagnaatana waa idin taaganaya. Marka ninka naga mas-uulka ah, ninka annaga kingiga noo ah, naayaa, aa showga baajiyey. Show dambe ee qof Somaliland ka socday Xamar lagu qaban doonana ma jiro. Tarxiil isku diyaariya. 15 qof baa Xamar idinka joogto, 15-kiina qofna waa idin tarxiilaya. Tarxiil isku wada diyaariya, teendhooyin ooga dhis, waa idinku soo socdaan. Muudka naga geli, waxaan muudka naga geli, dadkaan dad ka soo qabsadaan muudka si loo gala aan aqoon naga galo.
Yar yar sugu, naag noolay. Qofka muudka ka soo baxo wallaahi waad degaysaa iyo bilaahi waad degaysaa, bilaa shuruud baa lagugu
Waayahay, marka raggayaga waa kuwa naga taxadiray, raggaygana ma soo qarxiyaan, raggaygana ma yeelaan. Raggaaga waa kuwa ilaa hadda kuu keeni la aqoonsiga, raggaaga waa kuwa ilaa hadda ku difaacan la, raggaaga waa kuwa ilaa hadda hartaan adduunyadiina maxaa la ku cadaaban, aakhirana maxaa la dhahaa sugaysa naarti, adduunkana kaga jiraan Dhulbahanta xabsigiisa kaga aruursanaaya. Raggaaga meenan ahayn kuwa 2 sano Dhulbahanta masaakiin oo yaryar oo maxaa la dhahaa hal laf, weliba hal laf, naayaa, hal lafaado Isaaqoo dhan ee naayaa kugu aaday. Ha hadlin horta, hadal kuuma yaala adduunka, waxaa hadli kartaa markaa adiga qowmiyad, markaad waddan matalaysnaya waa inaa qowmiyad tahay, laakiin qowmiyad ma tihida, qabiilaa tahay. Ha hadlin, hadal dhan kuuma yaalo. Anoo 23 ilaa 24 Dhulbahanta ii duqeynayay oo 91-ka wixii igu dhacay Siyaad Bari ii geystayna, nin Mareexaan naayaa oo sankaas ka hadlay wixii ii geystayna aa ogahay naayaa, oo 2025-kan Dayaxdal Nuursha Muqdisho ha kaa xiro, amnigeeda ha kuu sugo, showgeeda ha kuu maamulo, ha kaa saaro oo kasoo amar qaada ha lagu dhaho, bahdil kuu dhiman ma jirto. Naaya, markaa waddankan ka hadlaysid dhammaantiin waa idin sheegay, qodob kale kama hadlay taqaanaan. Dayax iyo Hoboon iyo maxaa la dhahaa Xasan Sheekh aanan ahe. Xasan Sheekh waa kan mas-uulka kaa ah, waa kan adduunka kugu matalo, waa kan markuu shirarka ka qayb galaya dhahay the all of the Somali people. Naaya, Somali people aa tahay, 252 waad haysataa, calankaas buluuga kaa mas-uul ah. Labadan tufax iyo ukuntan aad samaysateen aad meelaha la wareegeysaan iska daaya, dadkiina aamina. 500 oo qof dad aanan dhammayn oo maxaa la dhahaa dhul.
Intaas la eg oo aaweyn oo waddan loo aqoonsan kara aanan haysanin, oo iyaga dhanba laba qolo bis oo iyaga dhan xataa labada qolo xataa aan issii raacsaneen oo sii kala qaybsameen oo issii kala googa'een, aa waddan isku kay sheegaya. Ani waddan ha isku kay sheegin. Waddan waxaa noqotaa maalintaad ictiraaf qaadatid. Waddan waxaa noqon kartaa naaya Puntland oo keliya markay kilomitirka Puntland ka kooban tahay iyo Hargeysa iyo maxaa iyo Somaliland markaa isbarbar dhigtid. Naaya, Googleka geli, wax soo aqri, wax soo baro, orod naaya, orod soo geli dadka ku nool meeshaada. Somaliland oo dhan kilomitirkay ka kooban tahay, taariikhda maxaa la dhahaa, sida lagu duqeynaya wadanka ugu horeeyey ee dadkiisa duqeeyey ee xasuuqay ee caalamka maxaa la dhahaa ee aanan ka dhicin naaya Somaliland aray ahayn dadkii la duqeeyey, weliba Soomaali Soomaali kala duqeeyey adduunka kama dhicin naaya. Qoro buug iyo qalin soo qaada, anaa hadda kuu dhigaya cashirkaasi. Waxaa taariikhdana ku qora maanta naaya, 15-ka bisha ku qoro, magaceygana dulsaar. Sharmuuta iyo sharmuutada loo waayay. Marka sharmuutanimo iyo dhilanimo iyo telegram aa ka sheekeysane. Naciibo 100 shilin iyo kuwiin qaabana kuu haya ani dhaqbooyin iyo wax kala la yimaada. Haboonna show maxay qabsataa? Bahdil waxaaba oo ugu filanbo yaa inay heesna hal heesna noo soo qaaday, showgina aan ka kansalnay. Intaasaa bahdil idinkugu filan. Naga soo saara, naga soo saara meelihiina geysta. Maxay tahay $25-ka iyo tuugsiga iyo gaajada iyo qudaartaad noo soo doonateen naayaada? Naaya, wax ma idin sheegaa? Waddankiina edab ku jooga. Anaga nin hano nin abgaala iska soo hormarinaysaan. Naga celi ciyaal Xamar, show way kansali karaan. Dhiiqaan mar lugaha la galnay, mar baan amxaar xigsanay, mar waana lagu soo dabagabanaa. No more, waa idinla fahanay shaxda 30-ka sano iyo waxaad ka sheekeynaysid oo heesaha aad qaadaysid aad sheegaysidna. Saaxiib, qalbadaada ilaalinaya. Aniga qalbadaada waxaan diidanaa muwaadin Soomaaliyeed oo maalin aqoonsina haysanin oo maalin la ictiraaf aanan inuu helayn uu ogyahay oo habeen walba uu ku seexdo uu kusoo kaco. Oo waxaan diidanayaa inaan qalbada sii jabiyo oo aan dareensiiyo welibana xiqdiga iyo naceebka naaya aa u hayo. Wax badan waa lidinka xishooda, laakiin runta hadday taagan tihiin naaya, cuqdad ma naqaano markaa lagu dhahay doqon baa tihi naaya. Naaya, anaga cuqdad ma naqaano, laakiin xifaaltanka waa jecelnahay. Ku socda dhilooyin yaho, af Soomaaligana barta. Qof kululna iisoo saara meesha dadkan jilicsanaya wada ooyaya marab aniga iguma socdo hadalkoodii.
Aniga Kowdii naabalyara musa naabalmuudka gala 1-dii iyo 2 daqiiqay dhigaysay, way waqtigeega way ilaashatay.
Marka koowaad waxa Kariima saaxiib in yar.
Inantaas waa inan Fariida. Niyahow gabdhahan laandariskow, hadalka iga adkeeya. 2 iyo 3 daqiiqana nii dhiibaya, 7 daqiiqaad kusoo dhigaysaan. Ilma adeereel, hadalka iga adkeeya, hadalka iga soo adkeeya. Naagtan Queen
Ma hadla Asmay.
Iidaa qurxeen walaal, aniga iidaa. Okay, ma biloobaa?
Hadal oo fadhiiso.
2 iyo 3 daqiiqa intay gaadhisay yarsu badbedelayaa. Kariimay walaal, haddaad is adkaynayso oo sida raggeeda u hadlayso, ina adeer meegaasi waan kuu dhiibaynaa. Haddaanad is adkaynaynin oo sida dadkani aad hadal yaroo jilicsan dadka ku leedahay, sugarta day dhegayso dee, muudka gal dee, horta muudka ma gashaanay, muudka gal. Haddaad is adkaynayso oo sida raggeeda gabadhaas iskaga difaacayso, in adeer meegaadaan kuu dhiibayayo jiidanaya. Imikana bilow.
Marka hore waxaan lahay shut up. Anigu waxay naag Isaaqo dhex fadhisa Xamar, wixii guday iyo wixii wanaagsan ba ka aragtay. Showna kuma meereysanaye ee wixii yihiin baan ka hadlay. Horta Xamar maba joogtaba, anaaba ogba. Lambar 1, dhaqan xumo waxay ku bilowda Xamar. Waxaa tiri aqoonsigu iyo maxaa kaad ragin aqoonsi mama soo dhicin, laakiin hadday dhaqan xumaada micnaha aqoonsi ma soo dhicinayaan. Xamar wasakha dhihin, dhaqan xumaha dhihin, edab daraha dhihin, lacag xumaha dhihin, sharaf xumaha dhihin. Eegooda maanta ninka Isaaqa oo suuqii bacaliis ag marisid korkaaga ma taabanay, ka bakaar marka ag marisidna korkaagu taabanaya. Xishood darahay ka qabaan. Lambar 2, maxaa tiri wadankaygu madaxweynaha sheegista maanta haysta saakin suuqa Bakaare dhexdiisa islaamihii hiliblaha oynaya, wuxuu kasoo bixi meesha ma hilibka lagu iibinaya ayuu kasoo dareeriyay, ayuu kasoo xidhay. Naagtii bixi weysana laba dhibaax waa askariga u gelinaya. Maanta nin Isaaqa ma dhibaaxi karo gabadh. So waxaad garatay maaha, waxaad ka sheegaysa Dhulbahantiya nanacda iska dhiisid. Walaa dowlad wadankaaga qurmay oo meel loo dhaqaaqay aan madaxweyne ka haysa aan dumar laga xiseynin. Waxaad garatay maaha, anaha iska dhigin naag Xamar joogta. So waxaad garatay maa dhilaye, adigaa wadankaaga burbursan yahay. Anigoo qabiil khaliyaan ahay, hadda waa qabiil khaliya, qabiil soo naguma tilmaamin, ayaan lacag haysanaa, nabad haysanaa, ixtiraam rag haysanaa. Aqoonsi wuu iska imaan, laakiin aqoonsi waxaa ka muhiimsan raggayada ixtiraam, karti, wanaag ayagaa ugu imaana. Laakiin kuwa xaggan jooga saqajaanima ay ugu imaadeen gabdhahooda yaryar. Taana gabdhahu waaba jilicsan yihiinba, hadduu laba eray ku dhaho way iska daadanaysaa, wixii horey ka dhiibanaysaa. Kaa wadanka damiirka waxaad yeelateen oo habboon ku yeelateen, maxaad marka ugu mudaharaateen? Maxaad ugu mudaharaan weyda wadan raggan laynaya? Ma jirto nin baa qaaday boodh oo habboon loo qaatay oo dhahayo ma rabna Al-Shabaab baan laga celiyo. Waxa ma dhahaan Laba juuq ma dhacayaan. Ka lagu agdilo ninkii dilay wuu ag taagan yahay, mana hadli karaan. Waa maxay kartida yeesheen marka Habboon intir hees yar looga soo qaatay eed ugu mutaaraadaysaan? Laakiin kii lagu agdilay ama kii walaalkii dilay oo ag taagan, ninkii dilay wuu taagan yahay, cid hadli karta ma damiir horta maba hayaan. Fulaynimaa dishay, damiir xumaa dishay, nolol xumaa dishay. Aad ka hadlaysa iniga damiirka eber ah, xin ma damiir yeelanaysaa? Maxaa damiir yeelanaysaa iniga bakti nii cade? Wallaahi naan meesha nolol oro bilaahi tola horta kulli ma xumaan, laakiin badankooda waxay kuleeyihin kaabada kale uqdad ma qabno. Inta wallaahi uqdad qabtaa ayaa sakaraad kuga nigu haysaa. Marka in yahay kuleeyihin annaga maxaad noo soo caydaan, maxaa saa noo soo yeeshaan? Uqdadinka qaba kii ugu xumaa wallaahi qabaan, bilaahi aan dhaarta. Anoona Xamar jooga jastaan kula hadlay, Xamar baana dhex joogaa. Maanta gabadh haddii maqrib gaadho inaanay bartaa ka bixin xaafadaha kuwa fogfoga meelaha nabadda ee dowladda ilaalisa ay ku dulmeeraysaa mooyaane, gabadh haddii maqrib barta gaadho, haddii bartaa ka baxdo, askari baa taagan oo wixii la furanaya. Naagta Somaliland inta baxdo kowdii, labada, saddexda ee gurigooda kusoo noqon kartaa iyadoo nabad qabtaa, moobeel aan laga qaadin, iska daan boobeyn. Laakiin barta haddii maanta gabadh ka baxdo, wallaahi bilaahi tolaahi baskoolaa looga qaadanaya, irtiraaba ma qaadi karta maqrib. Naagahaas arrintaas soo duduubay meelaha wareegayena, meelaha reer dowladda ay u talisaan lasoo xadgudbi karin ayay tagaan. Soo waxaad garatay ma aha kaaba darankan waxyaalaha dhadhada iyo xunaha isku hadlin. Walaal Garacad baad waan ogay, meelahaasaad joogta, laakiin wadankaaga ma joogteen. Haddaad joogi leedid maad hadasheen. Maanta khali macada waxaa la burburiyey dhawaan xanaanada carruurta lagu xanaanay dadka danyarka ah ayaa intay burburiyeen aa laga dhisay meelo bakhaarada. Inigaa is cunay, inigaa is marinaya, inigaa wax is cunaya ayaad ku leedihiin inama soo gaadhayso uqdad. Maxaa uqdad qaataan? Damiirkaa ka dhimata, noloshaada ka dhacdeen. Waxaad leedihiin ma lahan kudha noloshaad ka dhacdeen. Runtaas ku sheegno, raggiinan iyo ininkaba isma dhaantaan bilaa damiir, dumarkunba ka adeegtiin.
Gal muudka, gal, way kaa gaartay, gal muudka, hanoo suuroonay, gal. Maxaa ku dhex dhigay dee? Maxaa ku soo tahriibiyey?
Ama adoo iska degdegee naag noole muudka xajisto.
Maaha naa jooji dee, 6 daqiiqo way dhamaatay, naga aamusi, naga aamusi.
Dee ma bas waa ka imika u gaadha, adoo ha degdegin, imika u gaadha, ha degdegin.
Naayaa, wadankeyga qani ee iga gal muudka, adiga xitaa muudka iga gal, iga gal, hayla sheekaysanay.
Adigu jiido.
Naayaa, markaa leedahay wadankeyga waa qani, wadankeyga waa hanti, wadankeyga waa saan, maxaa kusoo tarxiilay? Maxaa kusoo tarxiilay oo kusoo tahriibiyey oo kusoo waday oo ciriiri iyo rafaad iyo maxaa la dhahaa kaasoo kaxey? Naayaa, wadankaaga maxaa ku keenay meesheeda? Wadan qaniyaad degan tahay naaya, maxaa ii kaa keenay? Waay aa igu soo tahriibay? Waay aa igu soo tahriibay? Wadan qaniyaan leeyahay, maxaa ku dhex dhigay dee? Xamar baan dhex jiifa naa, maxaa ku dhex dhigay? Lagaamara waad ujeedaa, maxaa ku dhex dhigay? Damiir haddii la sheego adaa bilaa damiir enaya. Meeshiina adeertaa lagu abiyuusay ee lagu bahdilay ii dhex jiiftaa keenay dee. Khudaartii baa kaasaa dhamaatay walaalo. Maxaa tahay qanigii waxaad ka sheekeynaysaa? Aniga ma fahmine bisink. Midda kale markaa leedahay wiilasheena adobay leeyihiin caqli ah, wiilasheena ahayn ma leedihiin. Wiilashiina soo kuwan maaha walaal dhilbahantuu iska haysto xabsiyada ku guranay liinta la siinayo walaal. Wiilashiinu maanan ahayn kuwan ictiraafka idin keeni la. Wiilashiina kuwaan aragnay maaha miya? Wiilashiina kuwa haween iyo maalin ooye maaha miya? Wiilashiina kuwa anaga hadeer aan ooga jeedno shaashadaha waxay ka sheegayaan nin raga ee asaagooda ee king of the city magaca inta baxay ka wada ooyaya ee maxaa la dhahaa ayaga dhan saa u gilgilay, qulubta ka degay ee habeen iyo maalin ka seexan laayihiin ee ka hurdi laayihiin. Naaya mo maynan ahayn wiilashiina kuwa raggan aad ku faanayso waa kuwa adduunkana magac kuugu sameyn waaya. Naaya, adduunka magac kuugu sameyn waaya, aakhirana kaa taxadari waaya. Raggaasaa ii sheegaysaa ani ay igu faanay. Naaya, rag markaa igu faanaysid mid codkar ah, haliyey ah, dalkiisa iyo dadkiisaba difaacan karna ayaa iigu faan. Aniha iigu faanay mid ooyayay jilicsanay maxaa la dhahaa ragga isaga ficiisa ee horumarka gaaray ee king of the city magacaas ilaa heerkaas in la gaaray ee qulubta dadka in la deganaaya heerkaas qofka kasbaday ee dadka qaluubtooda degay dadka wada ooyaya arki laanaaya ee horumarka biniaadanka ka xun ee maxaa la dhahaa ragga markay arkaan inuu horumar gaaranaya habeenii maalin hurdada ka tagaysanaya. Ani ragga ha iiga dhigin, hana iigu faanin. Nin ragga waxaa u aqaanaa ninka waddankiisa calan u taaga, dhul siiya, magac iyo maamuus iyo mansab iyo meeqaan sargeeya, aqoonsigan u keenaa u aqaanaanaya. Waxaa leedahay 10 sana halkaas taaganahay, wadankayga waa qani, wadankayga waa yaal Xamar. Naa Xamar horta maxaa ku dhex fadhiisay? Iiga jawaab, maxaa iigu soo tahriibtay? Maxaa yaal Xamar naaya? Naa ma daawaa u timid mise baasaboora u timid? Labadaa mid baad u timide. Naa isbitaal baad u timid ama baasaboor baad u timid? Qurbahaad joogtaa markaad i leedahayne naayaa, haddaan qurbe joogo iyo haddaan Xamar dhex fadhiyo iyo haddaan Kenya joogo iyo haddaan Yurub joogo iyo haddaan America joogana, naayaa, wadankayga af iyo adin waan ku difaaci karaa. Adiga laakiin maxaad ku difaaci kartaa? Waa adigan soo tahriibay, ii imaadey Xamar, ii dhex fadhiyee, meesha in adeertaa lagu bahdila naayaa, ii dhex jiife, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Waxaa igula gogoosataaba khalad naaya. Midda kale asmaa, qof markuu ila hadlaya aniga qof codkar ah oo qodob igala hadla ii keen. Waan ku caajisay wallaahi meegooda.
Kadagu meel rag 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 ku meel qodobka hada laftigaaga maxaa Maxaad kaga meersan Dhulbaanta iyo isaga?
Uma dhamaana, uma dhamaana, uma dhamaan. Naabal muud gal, naa Kariime muud gal, Kariime muud gal, Kariime muud gal. Naa naag noolay dee kibirka naga daa, meega kuma dhamaanin ama meega iskaga tago, qof kale u yeedha haddaad daashay ama waqtigaaga
Dadka waa la yaqaanaa, dadka weligood ba carari jir waa la yaqaanaa.
Qodobka hadal.
24 cararay ee kabahooda ka cararay ee weligood ba carari jirin, naaya waa la yaqaanaa. Maxaa cararaa?
Dhulbaanta iyo
Naaya halkaas
Naa 11 baad meega dhigaysaa.
Afartood mid iga adag.
Meega 11.
Naaya afar baad ii keentay, mid iga adagoo igu afeen naaya ilaa
Dhex baan iga ahay walaal, anu dhex baan idinka ahay. Naag noolay qaladka jooji, meegaaga si fiican u jiido.
Carar waa la yaqaanaa. Dad maxaan ka hadlaa de? Waxaan kala hadlo ma aqaan, maxaan kala sheekaystaa? Dadaan maamulo, aan adduunka ku matalo, ee iisoo tahriiba, ee wadankayga dhex jiifa, ee aan bahdilo, ee aan duqeeyo, ee aan rafaadiyo, ee aan abiyuuso, ee baasaboor iigu yimaada, ee show iigu imaanaya, ee khudaar iisoo doonta. Walaal, maxaan kala hadlaa? Ii sheeg bal, qofaan kala hadla ii sheeg wallaahi.
Waaye muudka balgal, muudka gal, naa muudka xajiso. Naa bal Kariime ha ka soo bixin, Kariime ha ka soo bixin, Kariime ha ka soo bixin. Gabdhahani maxaa la dhahdaa laandariskow, wallaahi waad i ceebayseen oo bilaahi waad i ceebayseen. Naa meeg quruxdii ama qaata ama meesha ka taga.
Ceebna garan mayno anaga, hana eedeyn, hana eedeyn.
Naa Asmaay, anaa
Naa meega iga qurxiya naagtu maanta naagtu Waa kuusoo naana gabadha waad isku bedbedelaysaane, bal mid adagun walaal iska keena muudka intaad yar wada gashaan Mid adag.
Meega noo soo dhiib naga daaya calaacalka. Waa bal meega noo soo dhiiba.
Dhiib, anaa qaraacaye.
Anaa idin dhiib hadda walaal. Walaal horta qolka ma idinka dejiyaa? Qolka ma idinka dejinaa walaal? Gabadh adag iska soo saara intii naasi 11
Qaali soo diyaar, aniga isoo dhiib.
Soo diyaar garow kulle isla qaalinine.
Bes bes, dhammaysay qaado muudka xajista, intiina kale dhammaysay qabso.
Maanta oo dhan anaa sugaya, waa nooc maa.
Walaal
Sax waaye, hee, muudka ii kala.
Wareernine, dhammaysay meega qaado ama inantaa birayso u daa walaal, birayso haddaad u daynaysana u daa, waqti baa dhacaye.
Qaali, aan yar mid qaraacaysu horta.
Waaye qabso, qabso meega, jiid halkaa ka jiid.
Qaali, waxaad tiri bilaa ictiraafaad tihiin iyo waxaad ku meeraysanaysaa dowlad bilaa ictiraafaad tihiin. Anagoo bilaa ictiraafa oon ictiraaf haysan baan doorashadeeda caalamku ka yaabay. Qaaliyey, waxaan la hadlaya naagta naagna oo lagu qoran tahay dadka u kala tirtirinaysaa. Marka hore qaali, waxaa kula hadlaysa naag Samaroon Siciida oo ku aftirsata inay laantiriska kow ka tahay kowdhe. Hadalkaa meeli dhig. Waxaad ka dhammaan laadahay ba inantaydii yarayada waxaan kula 40 jirkii ee dalkiina u yar timida inay dalxiis u yar timaado aan faa'iido kale kasoo doonan. Marka horena inan baa soo kaxaystay dee inantu hadba halku inanku geeyo way soo indhaindhaynaysa Muqdisho, wax kale kamay soo doonan inantayda joogto. Arrinkaa boonuuraan ka hadlaynaa, arrinkaa boonuurna xagga inoo dhig kowdhe. Qalbi qalbada ku xanuunayso, waxaad rabtaa inaanu 25 ku barna heesaha micnahooga. Waxa lagu heesi jiray 32 sano ka hor baan dhega hadalka uga heesi jirnay. Hal heesoonu laxanka iyo wax kasta caddaynay baad iminka baraarugtay kowdhe. Kula yaabi mayno hadduu fahanku iminku kalay, maskaxdiibaa idin quruntay, qabyaalad baa idin laystay. Intaad habboon ka doodaysiin waxay ahayd intaad qaadin boodh aad tiraahdiin Al-Shabaab hana laga qabto. Macnihiiniba wuxuu noqday ina yaroo Samaroon Siciida oo laantarisa oo inamadoodii waxaan ku laantarisku laabsaa ugu tumanayaan inaad tiraahdiin habboon, habboon, habboon. Huis habboon? Horta habboon u taqaanin waxay tahay laantariska adeer sidaa u qurxiyey, qiimaha sharafta wax kasta u yeelay. Markaan kula hadlayo adeer een hadal toosa kuleeyahay, aan kuleeyahay warkaygu wuu cad yahay, inantayduna sharaf iyo karaamiyo cisay agtada ka leedahay. Waa haboonuure qaabkeeda keliyaad ka muuqata say tahay. Qurxey ama naag nool haw ama nin nool hawo, family waxaad tihiin 124 video, faa'iido kaloo adduunyada ku leedihiin ma laha, wax aan ahayn cay iyo fadeexad xumo, magac xumad adduunka u joogtiin. Anigu lama tirsadan karo ciyaalada waxaan kuuri sharaftooda qiimahoogii meel kasoo laalay ee xeebta Liido, waxaan kuuri maqribka laysku fulfuulo ee fudadooda afkooda saa u kala waran yihiin saa loo kala hahayo lama sheegaysano. Instagramka iyo waxaan kuuri Telegramka laga dharko daawashadooda. Qiime iyo sharaf baan leenahay oo hablahaygu saasay wada asturan yihiin oo waxaan kuuri mid kastaaba saasay u xaragoonaysaa, qiimay ku xaragoonaysaa iyo sharaf. Marka gaadho dagaal iyo waxaasna dib baa laysku xasuusan waxaanu hayn iyo Siyaad Baraxag una dhigay. Waxaad moodaysiin mala uqdadii inay naga baaday weli. Markaad ninkaad na soo celinaysiin aad leedihiin Siyaad Daraa sidan ii kale, Siyaad Daraa waxaan sameeyey. Qalbi waxaan kuu sheego, dowladnimo xeerkeyga haddaad dib noo soo xasuusisiin taan idigu dhigna waad taqaaniin. Anaga markii hore dowladnimadii iyo wixii faraha waan idinka qaadnay, wadan laantiris la dhahaan samaysanay, go'aan baa idinka gaadhnay, nima rabno Inigaa waa walaalanaya, Hawiyaan nahay, Hawiye maxaan tahay, Isaaqiyo maxay kuwa walaalo, inagaa isku Irir Samaalaa, Irir Samaale iyo Hawiye iyo waxaa tihiinba dhagada ku qaata. Huus jareer weyn baan la hadlayaa. Inigaa ku wada dhoofa Oromo iyo wax aan la karanayn iyo nacam dad aan la sheesheegi karinba waxaa tihiin. Annagu dalkaygaanu aaminsannahay, fanaan hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, dhul hadday tahay, dalkayga Somaliland baa naga badan oo Ilaahay naga beeray.
Adeer.
Qaali waayahay. Waxaan la hadlayaa.
Liisoo yar dhiiba fadlan, waan sii degayo, hadal baan rabay inaan idhaahdee.
Soo naga dhex Dhamaysay Amiira halkaa ka jideeda, Amiira halkaa kasii jid.
Qaado, qaado, qaado intaa
Oo caaliya wadi garanay, wadi garatee.
Oo mid mid markay daasho midda kale aad dhahaysaa anaa iigu bedel.
Niyo dhegeyso naag noolay niyo mid baan kuu sheegayaa.
Wallahi asmada meega inoo kale haysana waa tii xishootay. Wallahi way xishootay gabadhi, way ku ceebowday halkan dee meega gabadhi idin haysay baa xishootay.
Horta listen, horta bal listen.
Anigana ii dhiib aan hadlay, anna 2 daqiiqa isii, anna isii, anna ii dhiib tii toddobaad baan
Walaalo
Gaal
ii dhiib.
horta waxa weeyaan
bakbakaanaa tahay, muudka gal.
Waa iska
Oo
maya, listen, listen,
ooyeysa wallahi bila baa
eedeedu dhashay muudgal.
caaliya, ay fadlan muudka gal, fadlan muudka gala dee, eeg ha soo wada bixina dee niyo, eeg ha soo wada bixina, fadlan muudka ha la galo.
inta hore ooyinta ku jiiday. Maxaa isugu isbedelaysaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isku isbedelina anigu. Anaa laba eray dhahay waana cararaya kutay.
Listen, listen. Naabalo.
Maxaa iigu sheegay inaad sii cararaysa?
Kaalay sharmuutadan maxay ka sheekeynaysaa?
Xataa waad sii sheegaysaa haddaa cararaysa. Walaal hayla sheekaysan, ana qof
Telegram bay iga
Hoose dhegeyso, dhegeyso horta niyo, yaryarkaygii baad la hadlaysay, naag wiil lama hadlin.
joogaya hayla hadlo. Cararaya Naaya, ana qof cararaya lama hadlay, waa cararaysaa, waan bixi rabaa laba eray aan dhaho maxay tahay?
Adeer, yaryarkaygii baad la hadlaysay dee, daaca daaca yaryarkaygii baa dhulka kaa taaga, adeerna dhegeyso, dhegeyso adeer, gacaliya gacaliya madna dhegeysan.
Naaya, naga aamus naaya, saan kaaga codweyna ku abuusinaa gal mud gal gal.